Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa booqday xarumo ku yaala gobolka Maroodi Jeex, isagoo u kuurgalay habsami socodka tallaalka caafimaadka, isagoo galay maalintii lixaad oo berri soo gabagaboobi doona. Wasiirka ayaa kula dardaarmay waalidiinta inay keenaan xarumaha caafimaadka carruurta si kor loogu qaado, islamar ahaantaasina shaqaalaha caafimaadka ay u fududeeyaan hawsha ay hayaan. Wasiirka ayaa booqashadiisa waxaa ku wehelinayay isduwaha caafimaadka gobolka Maroodi Jeex iyo agaasime xigeenka tallaalka.
Maanta waxaanu ku jirnaa howlmaalmeedkayga caadiga ahaa, tallaalkii catch-upka ee ka socday dhammaan Somaliland. Degmadan Maxamuud Haybe, MCH ka Guryasamo, waxa weye maalintii lixaad ayuu socdaa, berrituna oo dhammaan doonaa. Marka waa tallaalkaygii. Waxaa la shaqeeyaa labada gelinba, waa gelinkii dambe iminka ay shaqadu bilaabantay, waa MCH ka Guryasamo. Markaa waxaana soo boqday wasiirka iyo isduwaha iyo Cabdifataax EPI-ga. Markaa waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo saaka. Horta tirada aan tallaalay 35 bay ahayd, iminkana tiro badan baa joogta oo noogu biiri doonta. Maalintiina halkan waxaa laga rabaa in 40 targetkaygu yahay, laakiin wuu ka badanayaa.
Halkan maanta nagu soo booqday oo noogu yimi wasiirka wasaaradda caafimaadka Xuseen Bashiir Xirsi, oo ku sameynayay kormeer xarumaha iyo habsami socodka tallaalku siduu u socdo. Tallaalkan waa tallaalkii weynaa ee loo yaqaano big catch-upka. Marka guud ahaan maanta waxaan maraynaa maalintii lixaad. Insha Allahu beritoole ayuu inoo soo gabagaboobi doonaa. Waxaa laga tallaalayaa caruurta ilaa iyo sagaal antigen oo kala duwan ama sagaal ka hortag xanuunada marka caruurta ku dhaca ee ka yar 5ta sano, oo uu 10 ku yahay xanuunka teetanada ee hooyada uurleyda laga tallaalo. Marka antigenadaas oo dhan baa la bixinayay. Insha Allahu beritoole oo Jimcaha ayuu inoo soo gabagaboobi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkan aanu joogno waa Guryasamo Health Center, oo isna ka mid ah ilaa shan team ay ka howlgelayaan, qaar fixed iyo qaar mobile iyo qaar outreach ba isugu jira. Marka si wanaagsan oo fiican ayuu u socdaa oo habsami leh. Sidoo kale sanadkan waxaa nagu cusub inaanu geynay cisbitaalada private-ka ah oo iyagana aanu gaadhsiinay tallaalka.
Maanta way taariikhdu tahay bishii 11aad 6deedii, waxaan soo booqday anigoo shaqadii caadiga ahayd ee maalmeedka ku jira xarunta xanaanada iyo hooyada ee Guryasamo, taasay runtii dee gobol wiigan ay ka socotay tallaalka carruurta. Tallaalka carruurta oo runtii ahaa catch up, carruurtii markii hore dose-ka miss garaysay ee aan chance u helin inay ka faa'iidaystaan ayaa waxaan ugu talagalay ilmihii markaa aan chance u helin in la tallaalo in catch up-kaa lagu soo gaaro oo meel kasta ciyaalku joogaan maad aragtay aan lagu tallaalo. Barnaamijkan wuxuu ka socdaa Somaliland oo dhan, gobol oo dhan buu ka socdaa, lixda gobol ee waaweyn buu ka socdaa. Waa maalintii lixaad, maalin baa hadhay insha Allah. De waxaan ku rajo weynahay targetkeenna oo ahaa 182,000 oo ciyaal ah oo markii hore aan u helin chance-ka aan helin inay ka faa'iidaystaan oo maaragtay tallaalka ay qaataan. Alxamdulillah, si fiican bay u socotaa xanaanadan caruurta iyo hooyada ee Guryasamo. Aad iyo aad baan ku mahad celinayaa Rooda, aad adiga tiimkaaga waa dadaashay, waan idin mahad celinayaa. Waan u jeedaa ilaa 35 baa la tallaalay baa tiraan maanta, welina u socdaa ciyaalkuwa kuwa. Meelaha kalena waxaan ku rajo weynahay, anigoo runtii baaqna u diray waalidiinta, inay waalidiintu ka soo qayb qaataan ciyaalka la keeno ee maad aragtay xarumaha lagu tallaalayo. Hawl dhib yar ma aha oo runtii tiim badan baa ka howlgalo caafimaadka ah. Wasaaradda horumarinta caafimaadka iyadoo dadaalaysa, waajibaadkeeda qaran fulinaysa, yaa waxay ugu tala gashay in ciyaalkii miss gareeyey iminka chance dambe ayna miss garin dib loogu celiyo oo looga faa'iideeyo. Markaa 530 tiim baa la diray, shaqaalo ka badan 2,100 iyo dheeraad ayaa ka howlgalay Somaliland oo dhan. Markaa waxaan rabnaa in looga faa'iideeyo ciyaalka, waalidiintu ay ciyaalka keenaan meelaha xarumaha caafimaadka la keeno. Maalin baa hadhay insha Allah si looga faa'iidaysto carruurta. Tallaalkani runtii wuxuu noqonayaa ka hortag cudurrada dilaaga ayuu ka difaacayaa, oy shubankaas iyo oof-wareenkaa maad aragta ay kamid yihiin. Marka waalidiinta waxaan cod dheer iyo cod gaaban u dirayaa: please ha laga faa'iidaysto, ciyaalka ha la keeno, ha loo dhib yareeyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadkana in meelaha goobaha si dhib yar loo yimaado, oo waalidkuna inaysan soo wada raacina maad aragtay hooyada iyo ama laba qof ay ku yimaadeen iyo ciyaalkii wada, si maad aragtay howlwadeennada shaqaalaha ka shaqeynaya maad aragtay xarumaha caafimaadka iyaguna ugu fudaato oo dee ismuuda shaqadu si dhib yar ugu socoto insha Allah. Waxaan kaga tegayaa dee goalka aan maaganahay inaan gaarno waa 182,000 ciyaal inaan tallaalo.